Xurmada marka qofka muslimka ah waa arrin sugan oo Qur'aanku sugay oo axaadiida Nebiga ku sugan. Ma bannaana in la dhibo oo lagu xadgudbo qof muslim ah. Naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa iyo awlaadiisa midnaba iyo dhulkiisa lama ogola. Wuxuu qofku haysto, qofku wuxuu waa inuu helaa waxa la yidhaahdo xaqulxayaa. Nolosha waa inuu u helaa xaq, inuu noolaado waa inuu xaq u helaa qofka, oo nolosha aan loo diidin qofka oo aan nafta laga jarin. Xaqul milki, inuu qofku wax milkin karo, wax lahaan karo, waa inuu qofku helaa oo aan loo diidin oon la gumaysanin. Waa inuu qofku helaa xaqu tasaruf, xaq uu qofku ku tasarufo oo uu ku takrifalo, wax ku iibsado, wax soo iibsan karo, wax qabsan karo. Xaqu tanaqul, waa inuu qofku helaa xaq u helaa inuu socsocon karo, uu dhoofi karo, uu iman karo, uu tegi karo, uu soo noqon karo. Waa inuu xaq u helaa qofku. Ma ujeedaa? Qofku waa inuu xuquuqda caynkaasa helaa muslimka ah, si xornimaa waa inuu helaa oo aan la yska hortaagin oon la dulmin. Sharaftiisa waa inuu u helaa xaq, maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa waa inuu u helaa. Qofkani waa macsuumu dam, dhiiggiisa Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Rasuulku sal alay slam wuxuu yihi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Xadiiska Muslim min xadiis Abi Hurayra. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka walaalkiisa waa ka xaaraan dhiiggiisa inuu daadiyo dhab iyo dheeldheel, maalkiisa inuu dhab iyo dheeldheel wax u geysto, iyo sharaftiisa, nebigu sal alla alay wasalam.